Shaydaan xitaa hadday la noqoto waan u tegaya, waana la heshiinayaa. Yaa markaa dardaaran baynu ku soconnaa. Hadday iyagu leeyihiin markay Yuhuud ba hala heshiinina, Muslimiin buu laynayaaye. Haddaama Jaynaha salaaxa, Jaynuhuba dad uu laayo, Muslimiin u laayaaye. Jaynuhuba waa gaal. Haddii markaa ay leeyihiin maxay eeday Yuhuud baa la heshiisay, Yuhuuddu Muslimiin buu laayey. Adeer, hadduu laayey, Jaynuhuba u laayaa. Teeda kale dee Yuhuudda Nebi Maxamed waa la heshiiyey oo weliba waa ka guursaday. Nabi Maxamed intuu la heshiiyuu ka guursaday. Annagu ka guursan mayna. Hadduu heshiis naga soo galay, maxaa diidaya? Maxaaraanba? Markaa waxaa leeyahay qiirajabaadda taqaanaan. Marka waddooyin walba idinka soo xidhmaan, ood garan weydaan meel aad u dhaqaaqdaan, ood garan weydaan hadal aad tidhaahdaan, ha u soo dhega shubanina ama ha u imanina inaad Somaliland cayda ama cay iyo aflagaado aad kala hor timaadaan. Taasina waxay muujinaysaa in ay idintihiin dawlad fashilantay oo aanay institution dawladnimo. Dawladdu markay dawlad tahay waa marka dawladdu markay dawlad tahay waa marka la yidhaahdo, yacni gobollada dalka oo dhan bay gaadhaa. Gobollada dalka oo dhan, dalka ay maamushay sheeganayso, gobolladeeda hadday maamulayso waa dawlad.
Haddaan ku soo noqono siyaasadda uu Cabdiraxmaan Cirro ee aqoonsi raadinta, aqoonsiga uu ku keenay, adigu sidaad u aragtaa haddaad shacabka reer Somaliland?
Anugu waxaan u arkaa, kow, madaxweyne walba uu yoolkiisa wuxuu kow inuu Somaliland mida dunidana ka mida u keeno. Isagu labadiiba uu isku helay oo yoolkii ahaa Somaliland mida dunidana ka mida uu kaga dhaweeyey. Intaanu ictiraafkeenu wuxuu u jeestay inuu dalka nabadeeyo, oo wuxuu nabadeeyey barigii oo dhinaca Boorama uu nabadeeyey. Ciidankiina ciidan fara badan buu ku taro, qaar badan buu qarameeyey. Iminka ciidanka tiradii markii hore ay ahaayeen ma aha. Ta labaad, madaxweynuhu siyaasaddiisa aqoonsi raadintu waa siyaasad aan la mid ahayn tii hore, sababtoo wuxuu ku socdaa yaa aqoonsanaya, yaa aqoonsiyaan siiyaa, yacni aqoonsi waan ku sii, anna wax waan kuu beddelaya, beddelkeedaan ku siinayaa. Si walba. Markaa waxaan leeyahay xagga haddaa koonfurta u kaco ma Xasan Guurguurtay, waxaan leeyahay adoo mucaaradkaaga ka adkaan oo dalkaaga ka adkaan, annaga faraana la soo gelay. Waxaana leeyahay in yaroo maasaaba ku tuuraya. Waxaan leeyahay ragga iga dambeeya hadal igu turaaya, Yuhuud bay la darsa ka dhigaya doodow soo kuwa docdaada iyo degalkaaga jooga ee dusha kaa ilaaliya. Ma haddaa daliilada dib ka xasuusteenoo dood ka dhigateen? Adeer, waan danaystee, dowgiina raaco, doqonnimada jooja. Marka waxaan leeyahay annagu waan danaysannay, waan tagnay, dalkaygaan u tashannay, dadkaygaan u tashannay. Ee idinku maanta markaydu weydeen dal aad leedihiin iyo dad aad leedihiin oo idin taageera, xitaa aydan ciidan lahayn, sidee loo odhan karaa markaa waa dawlad jirta? Dal aan ciidan difaaca oo ka difaaca cadowga shisheeye haddaanu lahayn, oo Afrikaankii shisheeye gaalka ah uu difaacayo maanta, suu markaa anigoo ciidankaygii maanta barbar marayo oo igu daag dabaaldegayo oo hubkiisa iyo cududiisa iyo dalnimadiisa la arkayo, suu markaa igu idhaahdaa waxaa tahay dal iga mid ah? Abti, waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, intaanad annaga noo iman, mucaaradkaaga iyo dadkaaga ka adkow, ka adkow. Ta labaad, maanta saynu aragna Xasan Sheekh wuxuu u soo saan qaatay inuu Somaliland kala geeyo. Si walbaad haddaad tidhahda xitaa maxay ahaydey Laascaanood baan imanayaa, abta, annaga taas u joogsan mayno una istaagi mayno, sababta dad tashaday baan nahay.